Buuggan af Soomaaliya waxaa lagu yidhaahdaa Eexaysiga Addoonnimada. Marka intaydaan buuggaba ka fekerin waxa ku qoran iyo cidda qortay iyo waxa ku jira, waa inaynu horta isweydiinaa: qof bini aadama oo isagoo xor ah dhashay sidee buu u eexaystaa amba u doortaa inuu addoon noqdo? Miyaanay arrin la yaab la ahayn? Qofku sidiisaba waxa uu dhashaa isagoo xor ah, dareen xornimona mar walba doonaya. Waynu fahmi karnaa in qof bini aadane addoon noqdo. Tusaale ahaan, nimanka cadcadi markii ay dadka Afrikaankaa ka dhoofin jireen Gaana iyo galbeedka Africa ee ay juujuubka ku geyn jireen qaaradaha America, South America iyo Latin America iyo waddamadan Caribbeanka si ay beeraha ugu qotaan, dadka waa loo itaal sheegtay. Marka horena Afrikaanku iyagaa isdili jiray oo is iibin jiray. Barigana dadka waa laga qaadi jiray oo jasiiradda Carabta la geyn jiray. Taa waynu fahmi karnaa, qof xoog lagu haysto weeye. Laakiin qof bini aadan sideeba u doortaa in uu addoon noqdo amba cid addoon u noqdo? Buuggu intaasuu ka hadlayaa. Qodobka labaad, qoraaga Etienne de La Boétie, buuggii hore turjumaankiisa wuxuu yidhi 50 sano ka hor baa la qoray. Kan waxaa la qoray 450 sano ka hor. Waxaa la yidhi geedba geed ka weyn. Waxa weeye waxaa ka sii yaab badan, buugga kan waxaa qoray inan 18 jira. Buugga caawa inteenaasoo Soomaaliya aynu halkan isugu nimi ee aynu turjumaadiisa u akhrisanayno, inan waxaa qoray 18 jira, 32-na ku dhintay. Intuu noolaana aan daabicin qoraalka, ee markuu dhintay si sira loo faafiyey. Inan kaa qoray, De La Boétie amba De La Boétie, waxaa qoraalkiisa ka dhadhamaysa ruux kacdoonnimo. Qofku markuu yar yahay energy badan baa ku jira. Maxaa waxa laga eeganayaa inagu kiciya? Qoraalkiisu sidaasuu dhadhamaya. Af Soomaaligana waxaa dee turjumay Cabdicasiis Guudcaddo oo markiisa horeba hadalkiisa sidaa yahay. Markaa halkaana waxaynu odhan karnaa waa match isqabanaya. Buuggu waa buug yare, markiisa horena waa essay. Gebigiisuba waa 20 xaashiyood oo A4 ah. Halka nuqulka aynu ku haynaana waa 50 page marka laga reebo introductionka iyo aaraarta hore. Buuggu si guud wuxuu u qeybsan yahay laba qaybood intaa waaweyn. Qeybta koowaad waxa weeye qeybta introductionka ee uu turjumaagu inoo qoray, oo iyada lafteedu u muuqatay inay essay tahay, turjumaankuna uu baxbaxsanayay inuu mawduucan isaga laftiisu buu ka qoro. Waana ku dhiirigelinaya, waayo haddaad akhrisatid introductionka keligii buu istaagi karaayo. Nin doonaya inuu awalba mawduuca wax ka qoro, waxa weeye halkaan doonaya roob ma igu helay. Inta dambena waxa weeye inta uu qoray qoraagu. Okay, qoraagu qaabka uu buugga u dhigay waxa weeye saddex qaybood. Qeybta koobaad oo part one-ka waxaa la yidhaahdaa "Maxay dadku taliska u adeecaan?" Ta labaadna waxa weeye "Xorriyaddu waa xaaladda dabiiciga ah." Marka waxaa hoos imanaysa su-aala: maxaa markaa dadku ay si rabitaankooda ku dhisan ay cid kale u siiyaan? Qodobka ugu dambeysa waxa weye "Sirta gumeynta". Buuggu markaa structure ahaan sidaasuu u dhisan yahay. Markaa bal adaan kuu soo celinayaa mise waan ku socda? Waa ku socon karaa, sooma? Okay, buugga waxa udubdhexaad u ah amba central thesis oo ah hal su-aalo qura. Su-aashaas waxa weeye: maxaa keenay in dad aada u tiro yaray amba qof keliya uu juujuub ku haysto dad aada u tiro badan, oo weliba loogu guulwadeeyaa oo haddana loogu raxleeyaa? Qofkaasi waa hal qof oo bini aadan oo kula mid a, male wax awood xad bini aadan dhaafsiisan, tira ahaanna waa laga badan yahay. Dadka ayaa marka horeba awoodda siiyey. Tusaale ahaan, qofka la doortay dictatorka noqdo dadka awoodda siiyey. Sidee buu qofkaasi markaa dadkan ugu amarku taaglay oo daaquud ugu noqdaa? Su-aashaasaa dhextaalka koobaada. Waxa uu tilmaamayaa, qeybta koobaad ku tilmaamayaa, in dadku ay cashuur siiyaan qofka keli taliyaha, in ay iyagu askar u yihiin, in uu ku joogo meesha iyaga adeecistooda. Markaa wuxuu si toosa ugu eedeynayaa dadku inay iyagu sameeyaan dictatorka. Kolba haddaad abwaanada Soomaalida in badan dhegaysatay, way istegaysaa doodooda iyo doodani. Qodobka labaad wuxuu ka hadlayaa Sidee bay marka horeba dadkan u aqbaleen in la cabiidsado? Dhowr shay buu sheegayaa markaa xiisale. Ta koobaad wuxuu leeyahay caadooyin bay noqotaa in dadku ay xorriyaadka maaragtay lumiyaan. Tusaale ahaan, meel baa dictate xoog lagu qabsanaya. Jiilka koobaad waa jiilkii la qabsado, waxaa laga yaabaa inay muddo garaf garafleeyaan oo ay ka diriraan oo ka dagaalamaan. Jiilka labaad waxay dhalanayaan iyadoo dictatorkii haysto, markaa way aqbalayaan. Ka saddexaadna hadalkiisaba daa, markaa way la qabsanayaan. Qodobka labaad uu ka hadlaya waxa weeye ignorance of freedom. Qofku waxaanu garanayn ma raadiyo. Qofku waxaanu garanayn marka horeba amba aanu weligii arag ma raadiyo. Waa halkii Soomaalidu ka tiraahdo, "Ilka waxay gooyaan waxay indhaarkaan." Qodobka saddexaad, dadka haddii aanay tacliin hagaagsan oo tayo leh aanay helin, inay iska dulkiciyaan ciddan cabiidsanaysa amba daaquudkan way ku adkaataa, inay ku dhiiradaan iyo inay ka fekeraan labadaba. Qodobka afraad oo qodob dictatorsku caan ku yihiin oo uu tilmaamaya waxa weeye dadka waa in riwaayado iyo ciyaaro iyo maaweelo lagu jeediyo si loo haysto. Waad aragteen Colosseumka Rome, dictatorkii haystaa dadka halkaasuu isugu soo saarayaa, maalinba laba qof oo dagaalamayuu keenayaa, ciyaaro iyo riwaayadaha lagu maaweelinaya. Marka dadku maxay xorriyo doonaan? Waa dad maaweeladii carruurta loo shiday. Qodobka shanaad uu tilmaamaya waxa weeye in propaganda dadka lagu haysto. Tan waxaa soo hoosgelaya ta maanta ayna haysto, social humaagyada social media. Dadkii qofkii hogaamiyaha social media ay kala socdaan, halkaasaa waxaanu ahayn looga dhigayaa. Waxa weeye waa geesigii oon godob lahayn baa la odhanayaa, fideoyo uu lugeynaya, uu soo duubayaa, dadkiiba ninkan wax bela ka dhacday bay u haystaan. Marka maxay la dagaalamaan oo xorriyad doondoonaan? Sawiradiisayba ku mashquulsan yihiin. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in boqortooyooyinkii hore, tusaale ahaan Fircoon, dadkii uu madaxda u ahaa wuxuu ka dhaadhiciyey inuu wakiil ka yahay Ilaahay. Markaa taana dadka wax lagu haysan karo. Aan soo koobee qeybta ugu dambaysa. Wuxuu leeyahay sirta uu daaquudku meesha ku joogay, sirta gumayntu waxa weeye in daaquudku aanu keligii dadka haysan. Wuxuu leeyahay daaquudku wuxuu u shaqeeyaa qaab dhismeed cajaayiba. Isagaa dusha fadhiya, ilaa lix qof baa la shaqeeya, lixdaa 600 baa kasii hoos shaqeeya, lixdaa boqol 6,000 baa kasii hoos shaqeeya, lixdaa kun milyan baa kasii hoos shaqeeya. Marka wuxuu leeyahay hab uu ku haysto awoodda. Marka keligii maaha, system buu leeyahay. Systemkaasi waxay kula shaqeeyaan dan bay kula shaqeeyaan. Qaar waxoogaa mushahar uu qoraa, qaar position iyo xil iyo influence bay ilaashanayaan, qaar inay xil hayaan baa ku filan. Innaga kayskeena Somaliland marka la joogana waxaa ugu muhiimsanba waa qabiil. Waa halkii Gaariya ka lahaa, "Hebel markaad duqaysaa reer hebel damqanaya, hebel markaad duqaysaa reer hebel damqanaya." Ninka maskiinka ee tabcaanka ee suuqa jooga ee ku gaajoonaya, haddii aad dowladda wax ka sheegtid, laabtuu garaacanaya, markaasuu kala toosayaayo wuxuu odhanayaa, "Ninka meesha haystaa waa in adeerkay, maxaad ku haysataa?" Markaa daaquudku wuu yaqaanaa dadka sida loo kala qaybiyo ee laysugu isticmaalo ee laysugu garaaco. Markaa qodobkaa saddexaad ama chapterkaa saddexaad wuxuu kusoo ururayaa ninkan keli taliyaha ah keligii meesha ma haysto, rag baa la haysta, rag bay dantoodu ku jirtaa in aanu ninkani meesha ka bixin. Iminka daaquudyadii ugu dambeeyey dhacay, Bashaar al Asadkii Syria ka mid a, dad badan oo ku xidhan oo u dagaalamayay baa jira. Daaquud kasta haddaad eegtidna cid u dagaalamaysa oo u diriraysa oo dan iyo wax ku qabta ayaa jirta. Marka intaasaa horta buugga sawir idinka siinaysa. Wixii su-aalaha Khaalid baa weydiinaya.
Way Khadar, aad baad mahadsan tahay. Su-aal baan qabaa oo su-aashaan qabaa waxay tahay, waxaan ka hadalnay, okay, waxaan nidhi buuggu waa exaysiga addoonnimada. Haddaba maxaa keenaya, inagoo tixraacayna hordhacaaga iyo si guud dooda buuggu sido, siyaabaha qooqayaashu iyo keliitaliyayaashu iyo boqoradu ay ku haystaan dadka ama awoodda dadka ay kula wareegaan? Maxay yihiin techniqueska ay isticmaalaan, farsamooyinka ay isticmaalaan?
Marka hore dadkan qooqayaasha aynu ku sheegayna waa dad bini aadan ah, waa dictatorada aynu naqaano. Marka sida meesha ku imanaya way kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa marka koobaad in ninkan hadhow dictatorka noqonaya uu yahay hogaamiye la jecel yahay oo doorasho lagu doortay. Waxaa laga yaabaa sida badanka Africa ka dhacday in dadkii xorriyaddeeda u diriiray ee u dagaalamay ee soo dhiciyey ay marka dambe dictators noqdeen. Waxaa laga yaabaa in marka hore colka reerka oo kale uu ninkan hogaamiye u yahay, marka reerkii awoodeystana uu madax u noqdo oo isagii daaqood ku noqdo.
Siyaabo kala duwan buu markaa u yimaadaa inuu dadka qabsaday, xoog ku qabsadayna wuu ku yimaadaa. Haddaba si uu meesha usii joogo, waa inuu abuuraa nidaam meesha ku haynaya. Nidaamkaasi waa nidaamkii imika aynu wax ka taabanaye. Kow, waa inuu abuuraa dhaqan ay ceeb tahay amba layska ilaaliyo in su-aal la isweydiiya. Critical thinking waa inuu la dagaalamaa, waa inuu tacliinta hagaagsan la dagaalamaa, waa inuu dadkii iyaga laftooda isu isticmaalaa oo qofkii aanu ku dhicin. Tusaale ahaan, meesha daaquudku haysto, dadku way ka baqaan in marka xitaa suuqyada iyo makhaayadaha la fadhiyo ay wax ka sheegaan, sababtoo ah waxay mar kasta moodayaan in daaquudkii uu arkayo uu la socdo. Daaquudku dabcan meel kasta ma joogo, laakiin cid baa u shaqaynaysa. Isla dadkii la cabiidsanayay baa isagii u shaqaynaya. Marka iyagii baa dadkii iscabiidinaya. Dadka waa inuu jeediyaa oo games iyo distractions u shidaa. Waa inuu abuuraa myth amba aaminaad, tusaale ahaan in dadkan inuu xukumo uu Ilaahay u doortay, in iyaga isaga cid uga wanaagsan aanay jirin. Tusaale ahaan, waa tii markii dhoweyd la sheegayay ee ninkii yidhi dadka ay soo khasbay anigu mabaan doonayn. Marka heerkaa inuu gaadhsiiyo dadka ayuu ku haysanaya. Marka farsamooyinkaa suu inta badan isticmaalaa daaquudka.
Waad mahadsan tahay. Haddaba hal dood baa jirta oo dooda Etienne haddaynu ku dhisno falaasafo kale iyo aqoon-yahan kale doodahooda. Iminka Etienne markuu xaysiga addoonnimada ka hadlayo, sidaad sharaxday, wuxuu sheegayaa inaanu hogaamiyuhu sidiisaba ama keligii taliyuhu aanu awood badan lahayn si awoodda ay dadku ku taxeen. Obviously, haddaba si uu meesha usii joogo oo uu talada usii hayo, waa inuu chain dhisaa, silsilad, okay, isaga ka bilaabmata, dad la shaqeeya, dadkaas inay bulshada kusii xidhan yihiin. Okay, according to the Gustave Le Bon, marka uu ka warramayo The Psychology of Crowds, wuxuu sheegayaa bulshadu ama psychologiyatul jamaahiir, bulshadu marka ay qofka ka baxda ay crowds noqoto, inta badan waxaa meesha ka baxaa mind individualski, yani inaan anigu si shaksi ah u fikiro, si shaksi ah wax uga doodo. Marka dadku waxay galaan wax loo yaqaano collective unconsciousness. Waa aragti uu soo kordhiyay nin Carl Jung la odhan jiro, psychologista. Wuxuu leeyahay marka taasi waxay meesha ka saaraysaa rabitaanadii dadku ay ashkhaasta u lahaayeen, oo dadku waxay dabar u noqonayaan caatifadii iyo waxaana tirinaysay uu qoqaagu ku haysanayo. Lastly, Sigmund Freud oo ahaa psychoanalyst weyn ama aabihii psychoanalysiska, isagoo Gustave daba socda, wuxuu leeyahay book la yidhaahdo Group Psychology and the Analysis of the Ego. Wuxuu sheegayaa oo ku doodayaa in kooxda ay isku hayaan keliya aanay techniqueskan isku hayn, farsamooyinkan iyo qaababkan, laakiinse ay jirto libidinal ties. Libidinal ties waxa weeye, libido waa dareen ama waa psychological bonds, emotional bonds, waa dabaro dareen iyo nafsadeed oo bulshada isku haya. Tusaale ahaan, waxaad sheegtay qabiilka. In somehow qabiilku markuu libidada ka hadlayo, wuxuu yidhahdaa waa sex drive, ninka loo yaqaano Sigmund Freud. Marka qabiilku wuxuu noqonayaa dareen ka mid ah dareenada isku haya dadkii ninkan qoqaaga ah u guulwadaynaya haahiraaca ahaa, siduu Cabdicasiis ku sheegaya buugga, oo kelmad cajiiba ah. Libidadan ama tie-gani laba u qaybsamaa. Obviously, labadu waxay kala yihiin direct tie. Direct tie waxa weeye lixdii uu buugga ku sheegayo Etienne ee isaga la xidhnay. Waa dareen ama xidhiir ka dhexeeya hogaamiyaha iyo dadka u dhow. Ka kale wuxuu sheegayaa Sigmund Freud ee kooxaha iyo hogaamiyaha ka dhexayn kara inuu yahay indirect tie. Indirect tie waxa weeye dabar isku xidhaya hogaamiyihii, cafwan, memberskii guulwadaynaya haahiraaca ahaa dhexdooda. Waa in dareenuu jiraa, yani in odayga uu guul gaadho oo kale. In yaro raali ahaada, xiisad baan galay psychology ee waan ku celin doonaa. Marka tieskaasuu ka warramaya in that perspective. Marka wuxuu leeyahay marka tani timaado oo collective unconsciousnesskii uu sheegayay Gustave Le Bon, isagu ninkan Freud wuxuu leeyahay marka libidooyinkaasi ay yimaadaan, tieskaasi ay yimaadaan, waxaa ka baxa meesha ego ideal. Ego ideal waxa weeye Khadar wuxuu leeyahay rabitaano shakhsi ah, wuxuu doonayaa inuu meel gaadho, wuxuu doonayaa shakhsiyad wanaagsan oo himilo leh inuu midhaheeda soo guro. Taasi meesha ka baxaysa. Waana halkeenu hore ugu soo sheegnay doodii Le Bon ay ahayd, waxa meesha ka baxay individual mindski. Marka waxaan u gartay in saddexda nin la isku dhisi karo mawduuca taasi ay gelisay. Waxaan ugu dambeyn doonayaa haddaba si aan contextka ugu xidhno oo wixii aynan waaqaca uga bixin, bal maansadii Hadraawi ee Gudgudo Gudgude 1990-aadkii. Sidee bay ula xidhiidhaasee dooda Hadraawi iyo dooda ETN? Sidee baynu isugu xidhi karnaa? Mahadsanid.
Aad buu Khaalid ugu mahadsan yahay casharkaa psychology-ga ah. Buuggu fanno badan buu isaga gudbayey, psychologyga hal midun buu ahaa, isagii Cabdicasiisba kaasay awood dheeraada saarayaan, laakiin xagga arrimaha bulshada anuu ka eegaya iyo siyaasadda iyo bulshadu siday isu haysato. Intaanan Hadraawi gelin, waxaan doonayaa inaan qodobkii tarjamaadda ku noqdo. Markaan buugga akhriyay, af Soomaaliya Ingiriisi baan ku akhriyay, inkastoo originaalkiisu Faransiis yahay oo aan aanu Faransiis akhriyin. Waxyaabaha aadka iga yaabiyey waxaa ka mid ah buugga af Ingiriisigiisa waxaa aada ugu soo noqnoqonaya ereyga master, oo ah mudane amba sayid, uu Cabdicasiis ku turjumay. Cabdicasiis Guudcadde waan weydiiyey, waxaan ku idhi: "Maxaad sayid ku dooratay? Erey Soomaaliya miyaad weyday oo conceptkaa aad ku gudbisid?" Wuxuu igu yidhi: "Erey Soomaaliya doonay, doonay, doonay oo ku waayey." Marka caawa horta cid haysaa miyay jirtaa sayid amba master waxaa af Soomaali lagu yidhaahdo? Ya may libaax ma aha, waa concept. Halkaa waxaan u aaraaranayaa oon ka wadaa, Soomaalida dhaqankeedu dhaqan sinaani ka jirtay ahayd oo aan kala sarrayni jirin. Sababtaasaa keentay inaynu erey u weyno sayid, erey kala sarrayntaa kala sarrayntaa lagu cabiro. Okay, that's a point. Markayn markaa taa ka nimaadno, waxaa isweydiin mudan: ummaddaa sidaa u sinayd ee aan kala sarrayntu dhexdeeda ka jirin siday maanta u noqotay guulwadayaaliyo in loo guulwadeeyo? Waa trajectory weyn, meel fog baynu qabannay, meel aada u sarraysana waynu ka nimi xagga sinaanta haddii la cabiro. Okay, waxaa kaloo ku darayaa original essayga tusaalayaasha waxaa ku badan ilbaxnimadii Greega iyo Romaanka. Inanka buugga qoray Dilabotier ciddu wax u qoraya waa qof reer Yuruba oo backgroundkoodu amba taariikhdoodu ku arooreysa Greeg iyo Roman. Cabdicasiisna wuxuu aada u adeegsanayaa dhaqanka Soomaaliga, gabayada, isagoo gabayo badan soo qaadanaya. Markaa maruu sifeynayey amba uu tusaale usoo qaadanayay Hadraawi, baa wuxuu soo qaatay tuducyo ka mida gabayga Gudgude. Waxa ay odhanayaan: "Garmaqaatayaashiyo dadkaa beero ruux gudhan, gambo nimaan la soo bixin haddii guulo lagu waabo, markuu dhaawac geystaba haddii loo gargarateeyo, isagoo canaan lagu gudbiyo gaaran filanayay, giblo iyo haddii sacabo badan loogu gobol xaadho, keligii inuu guurti yahay maalintaa gunudi." Qofka dictatorka amba daaquudka ah ee wax khalday, isagoo filaya in la canaanto oo la qabsado oo la rido oo lagula xisaabtamo wixii uu geystay ee uu galay, baa misna sacab loogu abaalmariyaa. Markaasuu maalintaa is yidhaahdaa: "War dadkanu iyagaaba waalane, adigaa ka saxan," oo uu tagrifalkii iyo awood ku-muquunintii iyo qaladaadkiisii sii labalaabaa. Taasi waxay toos markaa isu tegayaan dooda qoraaga oo iyaduna odhanaysa dadkani haddii aanay awoodda siin oo aanay ugu sacabatumin qofka dictatorka amba daaquudka ah, daaquudkani awoodda ma yeesha. Markaa dooda Hadraawi iyo dooda qoraagani toos bay isu imanayaan.
Okay, su-aashaydii ugu dambeysay. Waxaan sheegnay in dadkii ay ku jiraan xaalad ay exaysanayaan addoonnimadii, gobonimadii nin baa qaatay. Haddaba si aynu xalka u helno, walow aan mar arkay iyadoo laisku xidhayo waraaqdii ay isweydaarsadeen, labadii waraaqood ay isweydaarsadeen Einstein iyo Freud 1930-meeyadii, xilligii Yurub qalalaasaha ku jirtay, Naasigu xoogga lahaa. Marka waxaan doonayaa, marka gobonimadii ama freedomkii regain lagu sameynayo ee dadku doonayaan inay dub hantaan, maxay sameynayaan? Ma hub baa la qaadanayaa? Ma border baa la qaadanaya oo sanmi baa loola soo wareegayaa? Dooda buuggu maxay tahay?
Doodo badan baa jiro qofka xorriyaddiisa kula soo noqonayo. Doodaha waxaa ugu caansan baan u malaynayaa dooda tiraahda "Give me death or give me liberty", xorriyad isii amba idil, macnaha halka gobonimadeydu taallo ayaan ku dhimanaya. Taasi waa tii violence. Qoraaga buuggu laakiin taa mid ka duwan buu recommend garaynaya. Wuxuu leeyahay: idima lihi dagaalama, idima lihi daaquudka tuma, idima lihi garaaca, idima lihi naftiina halis geliya. Wuxuu leeyahay daaquudkani rukunada uu ku taagan yahay waa aqbalaadiina, inaad idinku ogolaateen inuu idin cabiidsado oo uu idin addoonsado. Waxaa keliya laydinka baahan yahay waxaa weeye inaad tidhaahdaan: "Maya, ku yeeli mayno, ku dhegaysan mayno, ku adeeci mayno, ku hoggaansanaan mayno."
Intaasaa ku filan buu leeyahay daaquudku. Awalba tamar uu isagu gaar u haystay ma haysane, ta dadkuu haystay inuu meesha ka baxo. Waa halka aan is odhan karo markii Mahatma Gandhi oo xorriyadda Indiya ka shaqaynayay, wuxuu qaatay non violence inuu kula dagaalamo oo ku saaro gumaystihii Ingiriiska, oo wuxuu yidhi dadka keliya shaqada joojiya. Dabadeetana infrastructure-kii gumaystaha ee dhaqaalaha Hindiya ka qaadaya Ingiriiska geynaya baa joogsaday, waxaana khasab noqotay in la dhegaysto. Marka wuxuu qoraagan leeyahay violence ha sameyninee keliya taageeradiina iyo ogolaanshihiina meesha ka saara. Abwaan Soomaaliyeedna wuxuu yidhi: "Kacoo dhidibka rida waa intood dhimanba weydaane."
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan u mahadnaqaynaa Cabdicasiis Iimaan oo ka shaqeeyey in buuggani aynu caawa ku akhrino afka Soomaaliga, oo weliba aan qabo inuu ka mid yahay bugaagta ay muhiimka tahay inaynu akhrino, isaga iyo labada buug ee kaleba. Actually, waxaan adkeynayaa isna in buugga Rousseau, Social Contract, oo lasoo turjumay Heshiis Bulsho, in aada loo akhriyo. Kelmadda ugu dambeysa Khadar baan siin doonaa, laakiin waxaan kaloo i cajabisay dhiiranaanta daabacaadda saddexda buug oo saddexduba dowladnimo ka warramaya, saddexduba qooqaadiid yihiin in a somehow, kana uu manifestadii lagu dhisayay dowladnimo islaamiga uu ka warramayo. It's literally amazing, waana wax la doonayo in lagu mahadnaqo. Kelmadaada ugu dambeysa.
Kelmadda ugu dambeysaan soo jeedin lahaa waxa weeye, buuggani ma aha kuwii qofna soo jeedin jiray qofna dhegeysan jiray, round table discussion kuwii ku wanaagsanaa weeye. Waayo waxaanu ka hadlayaa, wuxuu inala gelayaa 100 fanni iyo 100 su-aalood oo 100 qof iyo malaayiin qof oo soo noolay taariikhda aadamu isweydiiyeen. Marka waxaan rajaynayaa inay intaana inoogu daraan bahda Qalinmaal. Aad iyo aadna ugu mahadsan.